بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي خلق الإنسان وعلمه ما لم يعلم، والصلاة والسلام الأكملان الأتمان على معلم هذه الأمة محمد بن عبد الله، صلوات ربي وتسليماته عليه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أيها الحضور الكريم، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا، فحضوركم شرف لنا، فبارك الله في مسعاكم وجعل الجنة مثوانا ومثواكم. أكرم بقوم أكرموا القرآن وهبوا له الأرواح والأبدان، قوم قد اختار الإله قلوبهم لتصير من غرس الهدى بستانا، زرعت حروف النور بين شفافهم فتضوعت مسكا يفيض بيانا، رفعوا كتاب الله فوق رؤوسهم ليكون نورا في الظلام مكانا، فسبحان من وهب الأجور لأهلها وهدى القلوب وعلم الإنسان. Dhammaantiin waa wada mahadsantihiin qof walba oo ka soo qayb galay xafladda qalinjebinta markiska Imaamu Dahabi dafcaddiisii lixaad oo maanta ka qalin beddelan doonta, oon halkan ugu dabaaldegayno xafladooda iyo ixtifaalkooga. Waa dhalinyartaa quruxda badan leh ee inamiyo hablaba leh ee kitaabkii Ilaahay soo xiftiyey. Wax loo isugu yimaado oo loo dabaaldego waa kuwa ugu sharafta badan leh. Dhammaanteen maanta waxaan u soo wada kallahnay, nin walba uu gurigiisii uga soo maydhmaydhay, kii cadar soo marsaday u soo marsaday, kii dharka soo kala doortay u soo labistay, inaan ardaydaa sharafta badan leh aan la dabaaldegno. Markaa qof walba waan uga mahad celinaynaa, abaalkiina Ilaahay jannaha ka dhigo dhammaanteenba. Waxaan kaloon mahad celinaynaa maamulka markiska iyo macallimiinta sharafta badan aad iyo aadka inoogu qaaliga ah, kuwaasoo inoo soo diyaariyey ubaxaasi, iyakoo juhaala aan u geynay oo waxba aan kala garanayn, maantana iyakoo kitaabkii Ilaahay gurada ka akhriyaya ina hor keenay. Kuwaasaan u mahad celinaynaa. Ilaahay ku simay iyakana ayaan ugu mahad celinaynaa inuu shukri iyo mahad oo dhan isagana u sugnaatay. Dhammaanteen waalidiinta, ardayda, marti sharafta, xafladdeenna waan furan doonaa. Waxaan ku furan doonaa Qur'aanka Kariimka een soo barannay, kaan sababtiisa iskugu nimidnay. Markaan Qur-aankaa dhammaysanno deed xafladdu way noo furmi doontaa, qaybihii kala duwanaabaan geli doonaa. Waxaan u yeedhi doonaa oo Qur-aanka xafladda inoogu furi doona ardayda qalinjebinaysa arday ka mida, waa Xasan Yuusuf Cali. Xasana soo dhowaado.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدع الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad leh. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa culummada, waalidiinta iyo ardayda maanta halkan fadhida. Markis Imaamu Dahabi iyaynu maanta xafladdiisii fadhinaa, dafcaddii lixaad. Ardayda maanta ka qalin jabinaysaay waa 15 qur-aanleya iyo 11 tuxfatul atfaalka. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Waxaan kollay laba kelmadood baan ka hadlayaa. Markisku waa dafcaddii lixaad uu qabto weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana mahad leh. Waxaan idinku boorinayaa uun waalidow, sida aad u soo dadaalayseen eed noola shaqaynayseen inaynu wala shaqayno, waayo waalidka iyo awlaadda waxaa u dhexeeyaay, macallimiinta iyo waalidka waxaa u dhexeeyaay, dee ilmaha yari waa inuuna ka faa'iidaysanin yacni waalidka iyo macallimiinta oon isku xidhnayn. Kolkaa waxaan idinku boorinayaa insha Allah inaan wala shaqayno. Markiskuna saddex waqti buu shaqeeyaa, waa labada gelin, maalinkii gelinka hore iyo gelinka dambe, habeenkiina wuu shaqeeyaa. Kolkaa waalidka laftooda waxaan leeyahay, idinka laftiina waa inaad wax barataan, oo hooyooyinku dee maraakiista unbay ciyaalka unbay u diraan. Way fiican yihiin, way dadaalayaan, hooyooyinku aad iyo aad bay u dadaalayaan, oo kaalintii ragga dee hooyadii labadii kaalmoodba iyada ayaa qabsatay, maasha Allah, Allah barakeeyo. Jaamacad hadday noqoto, macad hadday noqoto, iskoolada, maraakiista, waa hooyo uun wax daba socdaa ilmaha. Aad iyo aad bay u fiican yihiin iyaga laftooda inay wax bartaan, waayo haddayna waxba ayna baranin ilmihii yaraa wuu qaldi karaa. Kolkaa hooyada lafteedu inay iyaduna wakti intay samaysato oo ay wax barato ayaa loo baahan yahay. Kolley markiisku inahaan baan kusoo koobayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa culummada nagala soo qayb gashay, Sheekh Cabdilaahi Xuseen, Allah barakeeyo, iyo mudiirka Jamciyat Ulhuda Sheekh Filfil ood kolley wala garanaysaan, Allah barakeeyo, oo isna jamciyadda kolley afkeeda ku hadli doona.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. إلهي baa subxaana wa tacaala mahadle runtii suurtogeliyey xafladdan aadka u qiimaha badan ee sida wanaagsan looga soo shaqeeyey, loo soo agaasimay.
Waxaa kaloo mar labaadaan u mahadnaqayaa runtii maamulka markaska, macallimiinta, waalidiinta, ardayda iyo waxa weeyaan culimada ka soo qayb gashay. Walaalayaal, intaa kadib waxaa runtii farxad gaaray aniga ama haddii aanu nahay xarunta Heel Qur-aan ee dayactirka masaaxiifta Qur-aanka Kariimka inaanu ka soo qayb galno xafladda lagu maamuusayo ardaydaa dhammaysatay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa soo bilowday ee dhammaysay. Waana xafladaha ugu qiimaha badan xafladaha la qabto. Waxaynu arkaynaa, walaalayaal, runtii arday aada u da'yar oo wiilaliya gabdhaba leh in dirays qurux badan loo soo xidhay oo astaantii waxa weeyaan markaa tilmaamaysa inay Qur'aanka ay barteen oy xifdiyeenna loo soo xidhay. Waxa weeyaan waa nicmad aada u weyn. Innagana waxayna saaray inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqno. Walaalayaal, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan isagaa xifdiyey. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ilaaliyey. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala ku ilaaliyey da'yarta muslimiinta ah ee caalamka oo dhan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala xifdiyeysa ee laabta ku haysa. Walaalayaal, runtii ilmaha yar markuu Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa xifdiyo, wuxuu ka qiimo badan yahay da'diisa aan Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa xifdiyin. Wuu ka qiimo badan yahay, wuu ka akhlaaq badan yahay, wuu ka karti badan yahay, wuu ka manfac badan yahay, waayo wuxuu xambaarsan yahay kalaamu rabbulcaalamiin buu xambaarsan yahay. Wuxuuna rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay dadka ugu qiimaha badan. Haddaynu waalidiin nahay, waxaynu dareemaynaa oo waalid kasta uu isleeyahay uu qalbiga ku hayaa ilmahaagu uu jecel yahay ilmahaagu inuu noqdo ka ugu wanaagsan, ugu akhlaaqda wanaagsan, da'diisa ugu waxa weeyaan uga muuqda intaba. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Qur'aanka dadka cidda ugu qiimaha badan ee ugu wanaagsani waa inta Qur-aanka baratay ee sii baraysa. Runtii waxa weeyaan markaskan Imaamu Dahabi waa markas aynu naqaano oo runtii ka mida maraakisda waaweyn ee magaalada Boorama. Waxaynu ognahay maamulka iyo macallimiinta dhigtaana inay yihiin runtii dad aqoon u leh waxa weeyaan Qur'aanka iyo cilmiga diineed ay barayaan. Marka walaalayaal, dee waxa weeyaan waalidiinta waxaan leeyahay, ubadkaas macallinkii iyo waalidkuba iyagoo wadajira ku soo dadaalay, waalidku inaanu dadaalkii halkii ka dhigine, uuna dhulka dhigine, iminkuu dadaalkiiba kuu bilaabmay. Mar hadduu ilmuhu ilmahaagii Qur'aanka xifdiyey, waxaa loo baahan yahay inaad dadaalkii aad sii labalaabto ama aad sii saddex laabto oo aad si dhow iyo si gaaraba aad ula socoto ilmahaaga oo aad markaska ku joogtayso, oo bala hadday suurto gelayso wakhtigii uu tegi jiray wakhti ka badan uu ardaygii waxa weeyaan hadduu Qur-aanka dhameeyey markaska wakhti badan uu sii helo. Macallimiinta waxaan leeyahay, walaalayaal, jazaahum Allahu khayr. Qofku wanaagga uu sameeyey haddii aan loo abaalgudi karin, waa in loo duceeyaa oo la yidhaahdo: Ilaahay subxaana wa tacaala dadaalkiina iyo mudhahaad soo saarteen Ilaahay abaalkiina ha ka dhigo jannat alfirdows alaclaa. Walaalayaal, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala adduun iyo aakhiraba waa lagu faa'iidaa. Ilmaha yar waalidkiisa adduunkana uu ku anfacaya, aakhirana uu ku anfacaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay in qiyaamaha waalidiinta labada waalid taaj loo xidhi doono. Taajkaa loo xidhay waxaa lagu abaalinayaa, jaayise looga dhigayaa oo lagu maamuusayaa waxa weeyaan ilmahoodii mar haddii ay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkii Alle ku barbaariyeen oy kula dadaaleen, iyagana waxaa loo helaya, waxay helayaan markaa taaj bay helayaan loo xidho maalinta qiyaamaha. Ilmaha yarna waxaynu ognahay adduunka waxaa lagu tartamayaa dhismaa lagu tartamaya, waxaa lagu tartamayaa anigaa kaa fooq dheer iyo anigaa kaa fooq dheer, soo saa maaha? Saasaa lagu tartamayaa. Laakiin aakhiro cidda fooqa ugu sarraysa degaysaa waa cidda Qur'aanka taqaana xifdida weyn. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay in qaari'ul Qur'aan la odhanayo Qur'aanka akhri oo waxa weeyaan markaa jaranjarada jannada fuul, Mansilka iyo hoygii iyo halkaad degaysaayo waxay noqonaysaa aayadda ugu dambaysa ee Qur-aanka aad ku soo gebagabaysay, halkay kaaga dhammaado Qur-aanku baad degaysaa. Bal ka warran Qur-aankood akhriyaysood weliba aad si degan u akhriyayso, dee waxa weeyaan halkaa iyo Hargeysa in ka badan baa ayuu kula waxa weeyaan aad akhriyi kartaa intaad tegayso, bale ka badan intaasaa waxa weeyaan markaa ilmuhu iyo qof kasta oo Qur-aanka bartaay oo waxa weeyaan markaa ku degaya insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan markaa ardaydana waxaan leeyahay, runtii waxaad qaadateen muftaaxii cilmiga ayaad qaadateen. Qur-aankaoo keliya oo la xifdiyaay waxa weeyaan markaa waa darajo qiimo badan oo wanaagsan, laakiin ha is odhanin mar haddaad Qur-aankii xifdido sheekh baa tahaye. Waxa weeyaan markaa culuumtii kale islaamiga oo dhan baa kuu hadhaye. Idinkuna waxa weeyaan dadaalka idinkuna sii laaban laaba insha Allahu tacaala. Runtii waa farxad aad u qiimo badan. Intaasaan kusoo gabaynaya hadalkayga, wajazaakum Allahu khayr.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ يقول الإنسان أين المفر؟ كلا لا وزر. إلى ربك يومئذ المستقر. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. لا تحرك به لسانك لتعجل به. إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب الدعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج. فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف، والله عزيز حكيم. وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، ربي سبحانه وتعالى ayay mahad dhammaanteed u sugnaatay inoo qadaray inaan ka soo qayb galno xafladdan aad iyo aadka u qiimaha badan ee loogu xafladeynayo ardaydaas, maasha Allah, kitaabka Ilaahay xifdidee baratay ee maanta qalinjabinaysa markasuu Imaamu Dahabi. Runtii aad baan ugu faraxsannahay ka macallimiin ahaan inaan idinkala soo qayb galno xafladdaas. Mar labaadka maamulka markaska iyo macallimiintiisa, waalidiinta aadka u sharfan ee iyaguna la faraxsan ubadkoogaas maanta qalinjabinaya, ardayda qalinjabinaysa iyo kuwa ku daba xigay iyaguna sanadka dambe hiigsanaya, bahda macallimiinta Qur'aanka iyaguna xafladda soo camiray, dhammaantiin waxaa idin leeyahay jazaakum Allahu khayran. Mar labaad, asalaamu calaykum waraxmat ullah. Kolley munaasabaadka noocan oo kale marka la isugu yimaado ee ardaydu ay ku qalinjabinayaan, hadalka ugu munaasibsan ee lagu odhan karaa waa inaa dhalintaas la hambalyeeyo, loo duceeyo, wixii talooyin la siin karayana la siiyo. Taladeeda koobaad, ardaydaas qalinjabinaysa ee inamiyo hablaba leh, marka hambalyada laga yimaado, waxaan qodobka koobaad kula talinayaa, maasha Allah, maanta xafladdiinnii qalinjabintiinni baa la fadhiyaa, aad baad u faraxsantihiin, annaguna waa idinla faraxsannahay runtii. Farxaddaas iyo quruxdaas iyo nuurkaa idinka muuqda kitaabka Ilaahay aad ku sharfan tihiin wuxuu u baahan yahay markaskii nuurka aad ka soo qaadateen iyo macallinkii inigoo yaryar qacanta idinsoo qabtay halkaa maanta idinsoo gaadhsiiyey ee Ilaahay ka sokow farxaddaa maanta aad faraxsantihiin sabab Ilaahay idinka dhigay inaad ku xidhnaataan. Markasu Imaamu Dahabi ood gelin hore iyo gelin dambeba tegi jirtay, dadaalkii aad halkaa ka waday inaad sii laba laabtaan, Qur-aanka inaad ku celisaan. Waxaa la odhan jiray waqtiyadii hore Qur-aanka nakhtiin baa la odhan jiray, nakhtiin, hadda muraajaca loo bedelay. Marka waxaan kula talinayaa inaad mar labaad iyo mar saddexaadba ku celisaan ood Qur-aanka nakhtiintaan ood xifdigiisa iyo tajwiidkiisaba fadhiisiisaan. Taladeeda labaad in ardayda siinayaa waxay tahay, maasha Allah, kitaabkii Ilaahay waad barateen. Tallaabada xigta, inigoo xifdigii iyo muraajacadiinnii wata Qur-aanka, waa inaad macaahidda sharciga lagu barto cilmigii kale sharciga ahaa iyo funuuntiisii kala duwaneed inaad ku dartaan ood hore u socotaan, halkaa una ku joogsanin. Waa inay tallaabadaadu hore u socoto ood hore u dhaqaaqdo. Labadaa tala baan ardayda siinayaa. Waalidiinta aad iyo aadka u sharfan ee qiimaha badan ee ubadka aad iyo aad ula soo dadaaleen, macallimiinta garabka siiyey, Iyagu haddaanay dadaalka macallinka garab istaaginna, aanan quruxdaas iyo farxaddaas maanta la soo gaadheen. Waxaan kula talinayaa macallinku, maasha Allah, markaska aad buu inooga warbixiyey, furas fara badan oo ka jirana wuu inoo sheegay. Horta ubadkaas muddo badan baad la soo dadaasheen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadaalkiinima khasaarina, wuu waxa weeyaan wuu ka midho dhaliyey oo garab buu idin siiyey. Waxa weeyaan inaan waxaan idinkula talinayaa markaskii inaad kaga warhaysaan ubadkaas oo ay ardaydaasi markaskooda ku xidhnaadaan, macallinkana mar walba la garab joogsado, la garab istaagnaado, ood markaska ku xidhnaato. Ubadka warbixintooda mar walba macallinka isku xidh badan waa inuu jiraa. Talada labadan waalidka siinayaa waxay tahay, maamulku wuxuu inoo sheegay markaska inay fursado ka jiraan habeenkii wax la barto, gaar ahaan loogu talagalay hooyooyinka. Inaan fursaddaa ka faa'iidaysano dhammaanteen oo kitaabka Ilaahay dhammaanteen dee ubadka un inaan kula dadaalno maahee, saaad ubadka ula jeceshahay ubadkaagu inuu wax barto oo kitaabka Ilaahay barto, adiguna khayrka waa inaad u jecesho ood barataa kitaabka Ilaahay, ood kitaabka qaadataa, ood fadhiisataa, ilmahaaga garab fadhiisataa. Arrintaasi xataa macno weyn bay leedahay markaad isagu uun dirayso iyo markay hooyadu ilmahayga garab fadhiisatay, iyada lafteedu kitaabka qaadato, shucuur gaara iyo dareen gaara bay ilmaha u samaynaysaa. Culimmada qaarkeed waxaynu ognahay inay soo gaadhsiiyeen qofka cibaadaadkiisa haddayna ka saxnayn waxa uu ku tukanaya aynay ka saxnayn, cibaadada lafteeda xataa calaamad su'aal ay saaran tahay. Culimmada qaarkood baa waxay yidhahdeen faatixada aad salaada ku tukanayso xaraf inaad jebisay iyo xarake inaad leexisay iska daaye, shadadka suuratulfaatixada shadadkeega haddii hal mar oo shad keli haatay haddii aad ka tegto, inay salaadaadu dhaawacmayso. Marka walaalayaal, inaynu kitaabka Ilaahay dhammaanteed yar iyo weyn baranno, cibaadadeenna ayaa ku xidhan. Marka waalidkana arrintaas ayaan aad ugu dardaarayaa. Mar saddexaadka macallinka, waalidka, maamulka markaska ka ah iyo macallimiintiisa, dee kulley iyaga abaalkooga ma gudi karno. Wax kasta haddaynu u qabadna abaalkooga gudi kari mayno. Iyaga waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran, Ilaahay abaalkiina ha ka dhiga. Maxay maxaan ka dhignaa abaalkiisa? Abaalkiina Ilaahay ha ka dhiga janno. Intaas ducadaas baa ugu weyn oon u qaban karnaa macallimiinta aad iyo aadka u sharfan. Jasaakum Allahu khayran. Runtii annaga way muuqataa dadaalka markaska aad ka wadaan iyo kitaabka Ilaahay sacyiga aad ugu jirtaan inuu faafo iyo dhallin kitaabka Ilaahay xifdisan inaad soo saartaan. Aad baan idinka mahadnaqayaa. Jasaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar koowaad ilaa mahadle, mar labaadna waalidiinta, mar saddexaadna macallimiinta, mar afaraadna waa ardayda. Maanta xaggan waxaan kasoo jeedin doonaa Tuxfatul Atfaal. Yaquulu raaji raxmati lqafuuri dowman Sulaymaan wahuwa aljamsuuri, alxamdu lilaahi musaliyan calaa Muxamadi waaalihi waman tala, wabacdu hada almadmuun almuriidi fi nnuuni watanwiini walmuduudi, samaytuhu fi tuxfati alatfaali can shaykhina Mihid ilkamaali, arjuu bihi an yanfaca طulaaba walajra walqabuula wasawaaba. Axkaamu nuuna saakanta waltanwiini, innuuni in taskini walitanwiini arbaca axkaam, fahu tanwiini falawal idhaar qabla xuruufi lilxaqi sida rufa tacriifi, hamsun fahamsun bacayn lxaa muhmalataani suma qayn lqa, wasaani idqaam bisitati atat fi ilmin cindahum qad habatat, laakinaha qismaan qisma yaqa fiihi biqunati bayn culima ila idaa kaana bikalimati falaa tadqimka dunya sima sinwanan tala, wasaani idqaam biqayri qunna fi laa waraa thuma kariirna, wasaalisu iqlaabu cinda albaa min biqunati maca ikhfaa, waraabi ikhfaa cinda alfaatil min xuruuf waajib lilfaatil fi khamsin bacda cashar ramsiwa fi kalma hada bitaqadamtuwa siftadana kam jaak qasama tum dayban sifi tuqadac daali.
Mar koobaad iyo mar labaad iyo marna aan soo koobi karin, waxay mahad u sugnaatay Allaweyne subxaana wa tacaala iskugu keenkeenay madashan quruxda badan laynu wax ku kala faa'iidaysanayno. Anigoo magacaygu yahay Nimco Axmed Muumin, waxaan halkan ka akhrinayaa maanta nashiido kuna bilaabmi doonta sida tan: Sawfa nabqaa hunaa kay yasuula alalam, sawfa naxyaa hunaa, sawfa yaxlu naqam. Maanta waa maalintan uu dasoobay in badan qalbiga ilooyayo, Xafladan sugaynayay xaflad qaaliyo hufan, waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladii bihey unbaa manta buuxda oo sugan, mailaysba maa iftiinba miisa qalbigay shidan, haaka daalinoo dabaaldeg dabshidoo durbaan utum, haaka soominaa ka leexantan unba abar kulan, dadka meesha soo tugan antumul khayra aluman. Maanta waa maalintan uu dasoobay in badan qalbiga ilooyayo aan ku taamay in badan, wax dhaxan dadaalayo uu dulqaadani raran, hurdadii ka caagnayoo ka hayaanay meel dadan, wax dhaxan ka soomnayoo ka dhaqaaqnay geel qalan, wax dhaxan dartii u seexday meel habaasla oo ba'an, guusha waxaana horseeday galladaasi waa qalin, inta geesubay dhayay gurtidiinu may dhalan, caqligiinu waa madhan, gaabaygiinu waa xidhan, ma hadday sinaanayaan caalimkiiyo mid dhaqan. Maanta waa maalintan uu dasoobay in badan qalbiga ilooyayo aan ku taamay in badan, laabadayda waalidbaa ii horseeday kuushatan, maahin maalma hooyaday hooyo qaaliyo wacan, alla weyna iga beeray anigoonan jirin, iyadaa isoo xambaarto ii dadaashay in badan, naxariistii jannadii baa lugaheeda hoos tegan, aabbahay udgoonka reerkow aabba qaaliyo wacan, taaladaada mid lamida waaligayba maan helin, si kastoon idin ammaano maa xuquuqdiinan guudan. Maanta waa maalintan uu dasoobay in badan qalbiga ilooyayo aan ku taamay in badan, uu bixii dalkayga hooyo iiga qada weyjisan, idinkaa u soo jihaado uu dadaalay maalintan, hanka waa wax aad u weyn oo lagu soo dhisaa qaran, meel saaraanu hiigsanaynay ballanteennu waa calan. Maanta waa maalintan uu dasoobay in badan, sawfa naxyaa hunaa sawfa yaxlu naqam.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markoobaadka Ilaahay mahaddaasoo dhan u sugnaatay isugu kan keenay madashan quruxda badan leh ee aan fadligiisa ku joogno. Mar labaadkana, mar labaadka waalidiintayda, mar saddexaadkana macallinkayga. Maanta Ilaahay ka soko fadligiisa meesha aan ku joogo, macallin Cabdilaahi Maxamed Cabdiraxmaan. Amaa bacda, xagga waxaa ka soo jeedin doonaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Bismillah, bisika Ilaahay baa ku bilaabaya. Arraxmaan, Allaha naxariista guud naxariista, raxiim iyo mid gaara oo muuminiinta u gaara. Walfajri, fajarkii baa ku dhaartay, walayaalil habeenaa ku dhaartay, cashri 10-ka ahaa, washafci tiradii buuxtaan ku dhaartay, walwitriya tiyo dhannayd, waleyli habeenkii baa ku dhaartay, idaa goortii yasri uu guureeyo. Hal fii daalika arrinkaasi muu jiraa qasamu mid lagu dhaarto lidii xijirkaasoo aqli u saaxiiba? Alam tara miyaanad ogeyn kayfa sidii facala uu ku sameeyey rabbuka Rabbigaa bicaada reecay irama ree iram daati alcimaad tiirasha u saaxiibka ah, allatii kuwaasoo lam yakhliq aan la abuurin milaha ayaga filbilaada beledka wax lamid ah, wa fircawna ree fircawn dil awtada dhikawida u saaxiibka ah, aladiina kuwaasi daqa way qooqeen filbilaadi beledka, fa agsaruu way badiyeen fiihaa beledkan dhexdiisa fasaadu fasaadka, fasaba uu ku shubay calayhi korkooga rabbuka Rabbigaa sawda cadaab cadaab shaabuugii. Ina rabbaka labilmirsaad, Rabbigana waa arkaya. Wa ama alinsaana goortii idaa mabtalaahu la itixaamo wanacamuu loo nicmeeyo, faakramuhu la karaameeyo, wanacamuu loo nicmeeyo, fayaquulu wuxuu odhanayaa rabbi akrama, Rabbigaani wii karaameeyo. Wa ama idaa goortii mabtalaahu la itixaamo faqadaruhu loo qadaraa calayhi korkooga risqahu risqiga, fayaquulu wuxuu odhanayaa rabbi ahaana, Rabbigaani u ahaanaysta. Kalaa ka joogee bal laa tukrimuuna ma karaamaysaan alyatiima, kalaa ka joogee bal laa tukrimuuna ma karaamaysaan alyatiima agoonka.
Walaa tuxiiduuna, waad jeceshihiin, maala maalka, xubban jacayl, jama oo fara badan, jama oo fara badan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من أحب لله وأبغض لله ومنع لله فقد استكمل الإيمان، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله بمنه وفضله وكرمه وإحسانه. إلهي جل وعلا ayaynu ugu mahadnaqaynaa xafladdan nuuraaniyaddii iimaanku ka muuqdo. Waa meelo laga soo qayb galo, meelaha ugu qiimo badan, waa meelaha in lala fadhiisto mutay ayaa Ilaahay jalla wacala inaga soo qaybgeliyey. Ilaahay baynu ku mahadnaqaynaa. Bal Ilaahay jalla wacala inoogu talagalay inaynu dhiirigelinno dadka kitaabka Ilaahay xambaara. Ilaahay baaba karaameeyey, Ilaahay baana kor u qaaday dadkaasi. Inaynu la fadhiisanno, la mac noqonno maalmaha farxaddooda, wax weyn baa ku jira. Insaanku inta uu nimcadda haya ma garto, laakiin marka laga suuliyo u gartaa. Waalidiin fara badan iyo arday fara badan iyo macallimiin fara badan baa meesha iga muuqda. Waxaan aad u xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah, annagoo ku baxsan khuruuj magaalada Burco, ayaan saddex arday madarasad sidan oo kale aan ka qayb galay. Ikhtilaad markaad ku samayso bini'aadanka ama ardayda ama bulshada qaybaheega kala duwan, waxaad ku arkaysaa nimcaad fara badan in Ilaahay jalla wacala uuna siiyey. Waxaan u xasuustaa saddexdaa arday ee kala duwan waxay ii sheegeen saddex caqabadood oo kala duwan oo arday fara badan oo nuuraaniyadoodu halka ka muuqato aynay ka muuqan. Waxaa laga yaabaa arday fara badan oo halkan ka maqan, laakiin markiiska Imaamu Dahabi dhiganayey, laakiin hadda saaka inay ka maqan yihiin laga yaabaa. Aroor kastana xaaladdaas way dhacdaa. Waxaan aad u xasuustaa ardaygii koobaad wuxuu igu idhi: "Maanta waxaan madrasadaydiga aan uga maqanahay waalidkaygii oo xanuunsanaya oo qaybta dhimirka, dhakhaatiirta dhimirka ku dhex jiraa," buu idhi. "Saas la ajligeed baan madrasadii u tegi waaye," buu idhi. Saaka waxaa laga yaabaa xafladdan dad badan oo ka soo qaybgeli lahaa oo ardaydeen ahaa inay xaaladdaasi waalidiintoodu ay ku dhaceen qaarkood. Waa caafimaad, ma garan karno laakiin qiimihiisa. Ardaygii labaad ee kale wuxuu ii sheegay: "Waalidkaygu waxaan maanta u tegi waayey, waalidkaygii baa jeelka xabsu daa'imka loo yaqaano buu ku jiraa," buu idhi. "Xabsu daa'imkii maadaama waalidkaygu ku jiro, qureecdaan ula kalahaa madrasad maanaaba haleelaya," buu idhi, "madrasad ma haleelaya." Waxaan aad u xasuustaa ardaygii kale saddexaad wuxuu igu yidhi: "Waalidkaygu wuxuu ku jiraa dhakhaatiirta caafimaadka jidhka iyo waxyaalaha ku saabsan ayuu ku jiraa," buu yidhi. Walaalayaal, saddex arrimood iyo saddex waaweyn oo Nebigeena calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay waxaa halka ka muuqata inaynu saaka ku soo toosnay. Man asbaxa minkum aamini fii sirbihi mucaafa fii jasadihi wa cinda quuti yowmihi fakaannamaa xiisatu lahu dunya bixadaafiriha, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, ku saliya nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waxa uu inoo tilmaamayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam qofka kuwaa bariistay isagoo nabadgelyo ah, nabadgelyo haysta. Nabadgelyaan maanta nimcaddan iyo farxaddan ardaydan kaga soo qayb galnay. Dad badan baa colaada maanta ku socdaan, dad badan baa amni aana haysan, arday fara badan oo hadda waxbarasho tegi lahaa saaka meelo fara badan xarbi baa ka socda. Walaalihiin Gaza Allaha iyo walaalihiin Falastiin iyo walaalihiin Bakistan iyo Yamano intay inoo jirta dagaalaha ka socda. Haddaad adigu xaflad maanta aad marayso, dad baa xaraf maalin siday u soo faa'iidaystaan amni dare awgeed oo ay ka haysataa. Man asbaxa minkum aamini fii sabihi mucaafa fii jasadihi, jasadkiisuna qofku uu caafimaad qaba baa nabigeena calayhi salaatu wasalaam yidhi. Sidaasoo kale mucaafa fii jasadihi wa cinda quutu yowmihi, yoomkaa wuxuu dhuuntaa marin lahaa dad baana haysan. Saaka inay jaamacadaha iyo macaa'idda iyo madaarista wax lagu bixinayo, iska daa inuu wax ku bixiye, wuxuu halkan marin lahaa madrasadii maanta macnaha xafladda inuu kaga soo qaybgeli waayo ay suurtagal ay tahay. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam saddexdaa nimcadoodoo waaweyn waxa uu tilmaamayaa ardayga iyo macalinka iyo magaalada iyo qaryada loo dhammaystiro Nimcad u hadhsanaan lahaa oo meeshaas maba jirtaba. Saa la ajligeeda, walaalayaal, maalmo qiimo badanna waynu ku jirnaa, sida aayadda suuraddaasi idil ee Suuratulfajri ay noo tilmaamayso. Ilaahay jalla wacalaa maalmo barakaysan buu ina soo gaadhsiiyey, xaflad barakaysanna Ilaahay waa ku dhex riday. Inaynu camalkeygii baa laga rabaaye soon iyo dikri iyo shukri iyo nimcad fara badan inaynu Ilaahay jalla wacalaa xaggiisa ka muujinno. Waxaan ku soo koobi lahaa keliya, ardayda waxbarata waa saddexuun. Digaagadda mithaalka iyo tusaalahay dadku wax ku fahmaan. Digaagadda marka aad u fiirsada, digaagadda marka loo dhigo, waxaa loo dhiga saddex mid unbuu noqdaa. Ardayda halkaa waxbaratay iyo ardayda maraakiista ku dhex jirta iyo ardayda ku dhex jirta markiisu Imaamu Dahabibi, saddexda mid unbay noqonayaan. Waa mithaal cajiiba oo culammadu inta badan ay wax ku soo dhoweynayaan. Waxay idhaahdaan digaagaddaasi waxa loo dhiga saddex unbuu noqon: ama diig buu noqon, ama digaagad buu noqon, ama wax qudhmuu noqonaya. Waxaa jira ardayda iminka halkaa ka qalajabinaysa, waxay noqonayaan diigu sifo cajiib uu leeyaha layidhi. Meel kastoo la joogo, wakhti kastoo la joogo, xaalad kastoo la joogo, hadduu markiisiga dhex joogo iyo hadduu suuqa dhex joogo iyo hadduu iyo bulshada uu ku dhex jiro, Qur-aanku waa ka dhex quuxaya. Diiguna waa sidaas oo kale, hadduu meel kasta joogo, meesha waa masaajid iyo meesha waa madrasad iyo meeshan dad xanuunsanayaa jooga, ma yaqaano, u qayliyaa. Sifada Allahina siiyo. Ardaydaa laga rabaa, ardayda sifadaasi waa sifo wanaagsan. Digaagaduna sifo cajiibay leedaha layidhi. Digaagaddu sifada ay leedahay waxa weeyaan, maalinta alliyo maalinta garab ay hesho, wax la socda markay hesho, ayay xerada ka agdheeraanaysaa baa layidhi. Ardayda qaarkood baa iyagna sidaa jiro. Ardayda halkaa fadhida ee maanta qalijimadooda iyo farxaddooda aynu ku sugannahay, waxaa laga yaabaa maalinta aliyo maalinta, waxaa jira arday maalinta qofuu la subciyo u helo, maalinta qof muraajacada ka yar eego uu helo, maalinta uu garab yar helo unbaa Qur-aanka ayuu ka agdhow yahay, inta kale laga arki maayoba. Sifadaasna lama rabo, waa sifo Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynu ka magan galayno. Arday waxaa la rabaa hadduu helo iyo hadduuna helin muraajacoba, isagu Qur-aankii la taagan wakhti kaste. Sifada u dambaysa ay digaagaddu waxay loo dhigo ay noqdana waa waxa qudhmay weeyaan. Arday fara badanoo waxaa jira kitaabka Ilaahay dhammeeyey, laakiin hadda maanta diinta caayaya, salaadaha ka tegaya, waalidiinta caasiyaya, ummadda dhibaya. Waa ninkii Qur-aanka bari, waa ninkii Qur-aanka bartay, waa ninkii Qur-aanka laabta loo geliyey, waa ninkii juhdiga dadaalka la geliyey. Tacab khasaar buu noqonayaa. Sidaa digaagaduba xabaddaasi ay u qurantay. Dee saa la ajligeed inaynu ku dadaalno soo diyaar minihi, insha Allah. Allah inoo fududeeyo. Kolley anugu waxay nigu soo siyaartay, dee waxaan aad iyo aad u tamariyeyba ardayda halkaa wada fadhiya, rag iyo dumarba u badan. Maanta haddaad nimcaddan haysato, dad tuulooyin fara badan oo waxaa jira nimcaddan aad haysataan ka qatan. Waxaan u diri lahaa raggana oo dhan iyo gabdhaha halkaa ka qalijabiyo oo dhan, war dad baahan baa jira. Macallin Fifil, Allaha barakeeye, wuxuu tilmaamayey Suuratulfaatixa ninka axkaamtiisa ka soo bixi waaya in cibaadadiisaba khalkhal ay kaga jirto. Dee anuu ma malaynayaba dad magaalo jooga inay faatixadii ka khaltan tahay. Gurmud baan ka rabaa jamacan inta leeg oo dhan. Tuulooyin fara badan oo qatan baa jira, maalin kasta faatixada waalid laga saxaa jooga. Arday fara badan oo kitaabka Ilaahay cilaaqala lahayn baa jira. Marka inaynu ardaydaasi halkaa ka qalijabiyeyna, dee inaynu tuulooyinkii aynu u dirno oo aynu ka murugoona. Nin kastaba halkan fadhiya qaraabadiisiibaa tuulooyinka tegan, cid alli cid u gurmanaysana ma jirto. De marka dadaalkaasina waynu sugayaa insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Hadalka waan dheereeyey. Dee inaynu insha Allah Qur-aankaasi wuxuu inaga rabaa in lagu dhaqmo, in la fidiyo, in dadkoo dhan lala dhex maro, in macnaha nolosheenna uu yimaado. Allah inoo fududeeyo. Dee inaynu insha Allah Qur-aankaasi siduu Allihii jumlan Ilaahay jalla wacalaa wuxuu ugu talagalay nolosha bini'aadanka inuu yimaado. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa nolosha bini'aadanka oo dhan ba Ilaahay jalla wacalaa uu keeno. Jazaakum Allahu khayr waxsana Allahu ilaykum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون، ومن يفعل ذلك يلقى أثاما.
يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجز أهل البيت ويطهركم تطهيرا. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا.
قاف ثم لام سكون قل هادمه قل هو فتحة قل هو همزة وصل لام قام شدة فتحة الله هادمه الله همزة فتحة حا فتحة ح أحا دال دون أحد قل هو الله أحد همزة وصل لام قام شدة فتحة الله هادمه الله همزة وصل لام قال شدة صاد شدة فتحة الصا مي فتحة ما الصمع دال مد السمد الله الصمد لام فتحة من سكون يا فتحة يا لم يا لام شدة سكون لم يلد فتحة و لام فتحة من سكون ولم لام فتحة سكون لم يلد ولم يولد. كاف فتحة و لام فتحة من سكون ولم يا فتحة يا ولم يا كاف ضم نون سكون كن ولم يكن لام ضم له هادمه له ولم يكن له كاف ضم كو فا ضم فو كفو كو فتحتين و كفوا همزة فتحة حا فتحة ح أحا دال ضمتين دون أحد كفوا أحد.
فتحة و همزة وصل لام إدغام شين شدة فتحة ميم سكون والشمس سين كسرة سي والشمس واو فتحة و تا ضم دو ودو حا فتحة سكون حا وضحى ها فتحة سكون ها وضحاها والشمس وضحاها واو فتحة و همزة وصل لام سكون ال قاف فتحة قا والقا مي فتحة ما مي فتحة ما والقمر را كسرة ري والقمر همزة كسرة إ دال فتحة لسكون دا إذا والقمر إذا تا فتحة تا لام فتحة لسكون لا تلا ها فتحة لسكون ها تلاها والقمر إذا تلاها واو فتحة و
همزة وصل لام القام نون شدة فتحة ون ها فتحة لسكون ها والنهار را كسرة ري والنهار همزة كسرة إي دال فتحة لسكون ضا إذا والنهار إذا شين فتحة جا لام شدة فتحة لسكون لا جلاها فتحة لسكون ها جلاها والنهار إذا جلاها.
الحمد لله وحده، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا وحبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Balay maqlaya si fiican la yidhi waaye. Walaalayaal, waxaan ku faraxsannahay, aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu ka soo qayb galno qalinjabinta markaz Imaamu Dahabi litaxfiid alqur'aan alkariim maca tajwiid wadaraasaat alislaamiya. Inaan ka soo qayb galnay aad baynu farxad gelinaysaa. Waxaan waliba ku faraxsannahay difcadda lixaad ee hadda qalinjabinays. Waxaa laga yaabaa markas oo la idhaahdo Khaliil Xusar oo maamulo ka ahay iyo markaskan isku dayin baa laga yaabaa, waayo anigana dufcaddii lixaad unbaa qalinjabisay, kana dufcaddii lixaad baa hadda qalinjabinaysa. Intaa kastoo ka walaalayaal, waxaan yar rabaa uun inaan idhaahdo waxaan meesha u fadhinaa waa maxay, shaygaanu ka qalinjabinaynay maxaa uu yahay? Walaalayaal, waxaad ka qalinjabinaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisii. Ma aha waxa la soo banaawaalay, ma aha waxa uu qof afkiisa ka soo saaray, ma aha wax cid loo yeedhiyey, ma aha. Waxaad ka qalinjabiseeni waxa weeyi kitaabu Allahi almunazalu calaa Muxammadin umira an nacbuda bitilaawatih. Waa hadalkii Ilaahay lagu soo dejiyey Nebi Maxamed, layna amrayna akhristiisa inaanu ku cibaadaysanno. Kaasi aad baratay walaalayaal, kitaabkan aad barateeni haddaan hal daqiiqa ama 2 daqiiqa ku soo koobo, kitaabkan walaalayaal dhallinyaray aad barateeni waa kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu soo dejinayey ee adduunka keenayey kitaabkan Ilaahay, ciddii loo soo dhiibay waxay ahayd Ilaahay waxa uu abuuray malaa'ig oo dhan. Malaa'igta Ilaahay abuuray oo dhan malagii ugu sharafta badnaa baa loo soo dhiibay. Ogow, Ilaahay wuxuu abuuray malaa'ig, kuwa aan magacyadooda naqaano, kuwa aanan magacyadooda aqoon. Waxaa ka mid a malaa'igta Ilaahay malaa'igta ku tukata Baytulmacmuur. Cadceeddii soo baxdaba wuxuu nabigeenu sheegay 70,000 oo malaa'ig baa ku tukada, dibna uguma soo noqdaan. Waa maalintii adduunka la abuuray ilaa yowmina haada. Malaa'igtaas iyo kuwa saa u cibaadaysanaya, intaas oo malaa'igee naqaano iyo kuwaanaan aqoon, malaga ugu sharafta badani waa malaku Jibriil calayhi salaam, calayhi salaam. Malaku Jibriil weey. Malaku Jibriil baa loo soo dhiibay kitaabkan. Malaku Jibriilna cidduu u soo dhiibay waxay ahayd adduunkan Ilaahay cidda uu abuuray oo dhan oo bini aadana, laga bilaabo Nebi Aadam ilaa yowmina haada, nebiga ugu sharafta badan leh oo nebigeenna sala allahu calayhi wasalam, kaasuu malaku Jibriilna u soo dhiibay. Cid kale oo loo soo dhiibay Qur'aan oo la yidhaahdo sidaasi ma ay jirayn. Nebi malaa'igtana kii ugu sharafta badnaa, adduunkan Ilaahay nebiyada u abuurayna Nebi Maxamed oo ugu sharafta badan leh, kaasaad baranaysaan. Waxaa kaloo meliku Jibriilna maalinta habeenka la soo dejiyey Qur'aankana ku raaxaysanayno, een dareemayna iimaan, een dareemayna farxad, eed ku bixinaysa xoolahaaga, murugtaada, walwalkaaga, noloshaada kala badhaad ku gebigaaga aad ku bixinaysaay.
Ilaahay waxa uu soo dejiyey habeenada Ilaahay abuuray oo dhan habeenka ugu sharafta badan leh ee la yidhaahdo Leylat alqadr. Ina anzalnaahu fii leylati alqadr, wma adraaka ma leylat alqadr, leylat alqadri khayru min alfi shahr. Habeenkaasi Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Halkee lagu soo dejiyey? Qur'aankanaad barateen halkee lagu soo dejiyey? Waxaa lagu soo dejiyey dhulka Ilaahay abuuray meesha ugu sharafta badan oo Almaka waalmadiina, halkaasaa lagu soo dejiyey. Walaalayaal, luuqada lagu soo dejiyey, luuqada lagu hadlo oo dhan luuqadda ugu sharafta badan leh oo alluga alcarabi. Kitaabkaasaad barateen, kaa sharafta leh baad barateen, Ilaahayna inii ogolaaday inaad barataan. Qasab kuma aha Ilaahay inaad barataan, waa doonis iyo ka imaasho hay ka timatay min Allaahi, idankiisana ay ku timiday. Ilaahay haddaan gebigeenna wada dhan muslimiin noqonnana, ilaahnimadiisa waxba u siyaadin mayno. Gebigeennu haddaan ka gaalownana, Ilaahay ilaahnimadiisa nusqaamin mayno. Waa fadli iyo dheeraad ka ahaaday xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaan ku soo gebagabaynayaa markaska Imaamu Dahabi. Markaan eegay waxuu kaga duwan yahay maraakista kale, mumayasaadka ii soo baxay waxaa ka mid ah inay ardayda qalinjabinaya ay aad iyo aad ha u yaryar yihiin, aad bay u yaryar yihiin. Ama maraakista kale dee qaangaar baa inta badan u badan, se waxaa yare wada yaryar ayaabaa ku jira. Saa daraaddeed waxaan leeyahay markas Imaamu Dahabi yaa la moogaanin, ardaydiisa iyo macallimiintiisa laga warhayo. Waalidow, waalidow, waxaa la odhan jiray Soomaalidu fara dufanley faataxa ka kacda, fara dufanleh ayay faataxa ka kacdaa baa la odhan jiray. Macallinkaaga waxaad u laabtaana iskale ilmahaaga. Markaa waxaan odhan lahaa uun ree Imaamu Dahabiyow, dee casuumaduhana soo gaadhaan, carruurta xoolaha loo qalqalo, camuudba waad bixisaanoo xoolaad qashaane, waa dee maanta waa la qanjibiye, casuumadiisaan ka soo qayb galno. Waxaan ku soo gabagabaynayaa ardayadda kaalinta koowaad ka gasha Qur'aanka, anoo ah macad imaam Macadulfalaax, maamula ku-xigeenka Macadulfalaax, kaalinta koowaad ardayadda gashay waxaa qaadan doona macadka la yidhaahdo Falaax, waxayna ku dhigan doontaa simisterka koowaad bilaash bay ku dhigan doontaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. الحمد لله الذي هدانا لهذا الدين وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها نعمة. Kolley anaa hadlay looma hadlay, waxa weeyaan insha Allah way soo dhammeeyeen. Keliya waxaan u soo kacay inaan ardayda qiimaha badan leh ee kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala maanta dhameeyey inaan la farxo oon u hambaliyeeyo, iyo waalidiintii waxa weeyaan ku soo tabcay iyo macallimiintoodii waxa weeyaan qiimiga badnaa, Sheekh Cabdulaahi oo u yahay hormuudka, ayaan u soo kacay inaan u hambaliyeeyo. Waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala juhdigiinaasi waan aragnay mudhihiisii. Waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala mudhihiinaasi ha sii kordhiyo oo ha barakeeyo. Waxaan arkaynaa waxa weeyaan arday yaryar oo soo kacaya oo hal cabsiyayna ka muuqan, oo waxyaabaha lagu farxo weeye ee markiiskan waxyaabaha waxaan ardaygu markuu halkaa soo kaco oo halka soo istaago waxoogaa cabsi baa ka yar muuqata ardaydu markaa maraakiista kale ka qayb galno. Laakiinse waxyaabahan ku arkay markiiskan ilmo yaroo soo kacayo oonan mad han cabsiyaana ka muuqan. Waxaan leeyahay kolley taasina waxay tilmaamaysaa macallimiintooda iyo waalidiintooda qiimaha badan leh. Waxaan leeyahay insha Allah markiiska ha laga warhayo, khaasatan waxaan leeyahay waalidiinta in laga warhayo ardayda maanta qalinjabisay inay markiiskii Qur-aanka dib ugu celiyaan, sida uu soo sheegay insha Allah guddoomiyahu Sheekh Filfil uu soo sheegay in ardaydaasi ay dib ugu celiyaan Qur-aankii mar labaad iyo mar saddexaadba inay qur-aankaa ku celiyaan, waalidkuna kaga warhayo. Maanta inay markay dhammeeyaan inay noqonin insha Allah ilmahaasi dhalxiir inuu noqon oo beri kamaale ardaygii waxa weye quruxda badnaa aan arkayna shalay beri isagoo gidaarka fadhiyo meelaha catabadaha ku daawanaya taleefon iyaan la arkin insha Allah. Waxaan leeyahay hambaliyo hambaliyaan Ilaahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.